Bahagooya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijka ganacsiga isbuucgiiba markaysan ku fiirsadaasan TV-ga CBB. Toddobaadkan ama geekana waliba martaninka Nimco oo kumid eh dhalinyarada oo magaalada Baydhabo ganacsatada yaryarka leh. Marka hore ha ka dhawaaw adoninka bilaawas magaaga, TV-ga CBB na ha ka dhawaaw.
Eedeeda mahadsanto. Hakadhawo CBB, hakadhawo. Magaca wayba leere Nimco Maxamed Ibraahim leere, wayba kumid ahaa ganacsatada yaryar magaalada Tanbaydhabo. Iyadana ka mahadsantiin.
Nimco, waa isari kore inkastooda kumid ata ganacsatada yaryar ee magaalada Baydhabada kumid ataa, geeka kahamiyahay tintada nagata gabar oo insheegada ganacsiga meel sara ku deerti, way sare koray?
Eeda aan mahadsanto walaalay. Ganacsiga marba way ballan maray by step by step waaye. Way bala jaranjaro hoos ilaa iyo jaranjaro sare leeyahay. Aan hadda wayba ka dhex jira jaranjaradii hoose iyo ka dhex jira. Inkastoo meel la juhdi iyo dadaal badan aan hageliya, haddana wayba sii rajeeyahay intaan ganacsigay hor on sii wada ganacsi weyn oo meel weyn oo infurno magac laho magac ka yeel ka dhawaaqo ganacsatada Nimco la yaro, sida hadda ganacsiyaalka oo noogu weyn oo hadda sida Jeeri Tower say camal, ganacsiyaalka Runjanaal say camal, sida ganacsiyaalka oo magaalada hadda caanka ka eh, inaan ka biiro faday, inaan ganacsigayna horumar weyn aan sameeyo faday, oo anina hadafkii ana guuli ana mar walba ka hamiyaay intaan kamira dhaliyo zaa'idan weyn faday ganacsiga, inkastoo hadda uu yaryahay.
Waliba ha ka dhawaajiday inti oo magaaga laka dhawaaqsada Jeeri Tawar, ganacsatada magaaladan kuweyn ana kumid nagad camal fadeed erti jara geeka ganacsi oo magaalada Baydhabo ganacsatadan kuweyn ganacsi adag oo adag sidaas geeka lis era koray jara?
Haa, ganacsado oo ana wayba ana mar badan ana meel re hadafka kiishay mise waxyaaba uu sameeyo anin dhagaag kiishay la socdo, mise anina wayba saas camal intaan sameeyo rajeeyahay. Wayba Bashaar Gaawi, xildhibaanad Bashaar Gaawi, wayba ganacsatada hadda inka weyn oo weliba bilaan ee waman ee bilaantana wayba bilaanka daydaasa waa ganacsatada inka weyn magaalada, mise ganacsatada iyo kamid ay tahay hadda ka dhex jarta iyo ka daydahay iyo meel ara meeli ee marta anina yoolka kaga saasafada intaan mara iyana sida magaca iyo masabkii hadan weelatay ganacsatada lanka tilmaamayo dadka oo magaca leh iyo kamid ay tahay, anina saasa rajeeyahay intaan saas magacan lahaada ganacsatadaas kamid nagada hadafkiisaas hadda wayba idan rajeeyay.
Wali sare koray geeka aqabad eedan weyn iyo ku horteegan anteeda nagata ganacsatada magaaladan ka weyn, way sare koray aqabad saase jarte?
Haa, wayba waa caqabad jarta barbadan, caqabad badan la kulmaasa. Wayba haddii aad lahayd dhaqaale, haddii lahayd dhan oo bulshada, haddii aad ahaada lahayd meelo aad ganacsiga ka sameys, haddii aad ahaada lahayd ganacsiga aad naftarshay aad ka dhex jarta inay horta ganacsi lambaahan iya mase ganacsi haddii magaalada meel la lanka baahanayna mise diirad balan saaran iya, waa caqabad badan iska jirta. Haddii dhaqaalaha ta dhaqaaladii wayba dhaqaale kii filan ma haysata, nagaad ka garab suro ma haysata. Kambaniyaalka qaar haddii aad seetoona wayba aad sharuud badan inaad marto waaye. Marka adina saas dartee dhiiradaasa wayba diba kiin reebeen. Haddii dhanki bulshada la erar lahaayna, bulshada qaarshe badanaa wayba wala adshaanta mayba makay tixgeliyaan, wayba meelo kale ku doonaday adina marka meelo kunii jabaasa hoogaho wayba ganacsigana daciifiyaan dareemasa meel are. Marka intii haddana wayba magaalada ganacsatada salan badanyo waxyaabihii dhan haddii waa isla bandhigkahay, haddii online haada lahayd, haddii waxyaabihii oo kambaniyaal haada lahayd, haddii waxyaabihii oo magaalada lanku baahan yahay haada lahayd, kulli haddii shirkada sheenahayan waa wayba way ka buraarigi. Ada marka wala aad magaalada aad sheenahayta ini magaalada ku duwanaato fadaasa, bulshana aad helo fadaasa, dhaqaalana aad ka filan aad kii filan aad helo fadaasa. Marka culeys isku jiraan badanaa haddii bad wal sameeyas gacanta kala jarta, culeys sidiisba waa kuwee qasbanyaba culeys marka inaad la kulanto waaye.
Inkasta oo deegaanadan Koonfur Galbeed roobabkii diirta eed saameynka weeldhada, way sare koray ada ahaanta shaqsi ahaanta, inkastoo ganacsatada dhammaantay oo bulshada uusa saameynka weeldhaday, qaas ahaan ada way sare koray geeka saameyn eedayeeda muhiimkii weeldhaday oo walal magaalada banaanshaha koo galaya geeka hakad koo gala, way sare koray?
Haa, mayba una dhoona saameeyay ganacsatada Koonfur Galbeed haddii uneena oo kaneel magaalada Tanbaydhabo haddii uneena, waayo jidkii hirinya sida la wada ogsinya badeeca maha galahayta haye wayba biyoowi saameyntii wayba kuweelatay beerihii iyo qudaarta la sheenay iyo waxyaabihii la hageliyay go'doonga galeen. Haddana wayba ba magaalada zaaid wayba anka badana baradhadii iyo basalkii wayba mayba ka gala jareen dhanka oo gedaha ka gala jareen, gedana way buundadii gotay biyoogiya mayba saameyn ciidanka weeladana ilaa hadda ka jarana. Marka wal oo la ero dhanba maha galahaya bataatan wala iyaalina mayba sii qaalaweyn leh. Ad marka wayba sameeyse waxyaabihii naftateeda aan baahanahay tiba markaasi qaalkeenagadan wal ada intaad miis jeenta adagada marka kii adkaas eedakinka adkaas, laakiin waxyaabaha basiidkii.
Adina markaas intaad shaanata ka faa'iidi korto, gurigana ka faa'iidaysi korto, dadkiinan ka faa'iideey korto, adina dhaqaalaha koo gala kor. Laakiin wala shay adiiba qaalaha ka biidi, bulshadana ma koo gadaas qaali la kare way koo tabe, adina khasaare ka jarta. Marka misbiyaas soo roobabkana way baa dadka oo eedkan saameeya ka jarna. Roobka meel kasta inkastoo saameeya, laakiin wayba hadda badeecadii zaa'idaan ka tii, qudaartii zaa'idaan ka tii, waxyaabihii qudul daruuriga lambaahanayo dhan hawadaas la galay. Marka iyada aan saameeya marka roobka.
Inkastoo geeka gabdho badan oo walhabaradeen banaamayo shaqalaankeeyin banaamayo fadhiyaan, adiin ada kumidata gabar geeka ganacsadaasa tukaan i walaagasada gadaasa, gabdhoogaas oo geeka la sare kora walaha baradeena idoo fadhiyaan, may ka dhiirigeli fadi oo andara fadi gabdhoogas baaqi eh?
Ada oo walna barada korto, walna qobsado korto, shaqo kalena helo korto, ganacsigana sii wadadi korto, markaas mayba helaasa dhiirigelin. Waayo haddii aad meel lare dukaanka aad fadhidi ho aad geeka meel oo training ka biyaa mise oo meel oo bulshada walan ka faa'iideeya, mise haddii business ka hadlahayd, haddii waxyaabo kale faa'iido lahayd, hooba aad seete meeli wayba hakin koraas, aqoon kale hakin koraas, waxyaabo badan aan ogayna magaalada jariha ka aragaas, tareenyaal badan hoobad ka qayb kale, kambaniyaal badan adan ka warqabin inta magaaladu jaran adan ka warqabnay ha ogaadaas, inta wayba ha ogaadaas intii meel la xarumo oo meel la maalgelin biyaan, sida hadda IBS Bank, Premier Bank, bangiyaan oo wayba biyaan caawinaadka oo dadka ka caawiyayaan oo hodhow dambna waxyaabo hangnaga korta. Ada hoobad dukaanka fadhida ma ku warqabta, laakiin hoobad bulshada dhexgalo, ada meel meelo qaar aad ka faa'iidaysata, waxyaabo badan ha ogaadaas. Markaas wayba ganacsiga sii keen sii korre, waxyaabo aqoontana keen sii korraas. Markaas wayba keen suurta galaasa inteed walaaga hor un wadada korta, ada wayba ada fursad badan an helaas. Marka wayba ka buraarajey gabroogana walala habardi aqoonti lata, laakiin inkastoo aad aqoonti haddii aad habarati healthy aad businessna hambarana ku shaqaysi karto, waayo businesska way leen baahan yahay aqoon leen baahan iyo fahan leen baahan yahay. Geek social media taala online wal ku gada korta, kambaniyaal wal ku dalbada korta, caadi magaalada ba dukaanka furda korta oo meel la sida beautifulka bilaanta isku qurxiyaa soo gada korta, waxyaabo badan kiin fududaaday. Marka gabro waa mayba ka dhiirigeliyi lahaay iyo aqoonti oona leeyin, shaqana helo koran, waxyaabo kalena ka faa'iideysi karo, intii oo business jo koran qaadan, intii oo meel la ree aqoonti oo meel la ree galadan dhinku iyo meel la ree bahalka meel la ree diiradda saaran, intii oo wal ganacsata sameysa. Haddii aad ganacsi samaysata, hadda tusaale ahaan dadku minshaarka qaado, minshaarka wayba salary wayba ka egiya, bila ka egiya, bila haddii la fado contract ko goho karto, laakiin nan tukaan le geeg tukaan shay hiblo tukaan shay sew le qudar la qaada adduunyada business wali oo meel la lambaahna la ku qaaday, malku yaabo inti geeka lacag ku goto, waayo qofkaasi walaasha uu sii hagalahaya lacaga kasii faa'iidahay, walbiinka kasii faa'iidahay, bil ma ka xisaabtamo, yoominga ka xisaabtamo, alaa yoominga marka meel al $350 iyo 50 qaadaasi us hal maalin shilayda $350 imise $1000 ka xaraysaday. Marka farqigaan dhexeeyay businesska iyo wal ada miseer adag taladaas wayba idan shal farqi weyn aan dhexeey. Marka wayba ku buraariji lahaa intee walna baradaan, meel shaqo kalena sii raadsan, business yoona koran qaada, businesskana zaa'idan ka biiraan oo la barada. Hadda magaalada Tanbeedho inkastoo business jaamacado la ka dar la baradahay, intii meel la kor aqoontiyo koran qaadaan.
Jaraana caqabadada kula kulamaasa dhankiyo bulshada markeeda ee ta gabar ganacsatee geek waliba lagu yaaba bulshadaan intii oon fahansanaan intii geeka gabar biya dhaqdhaqaaqta aan fahansanaan jaraan caqabadada bulshada kula kulamaasa jaraana?
Badanaa caqabad bulshada kala kulamaas haddii lahaa, haddii hadalayd caqabada xaafadda tiidin balaha ku bilaaba. Geeka haddii aad dukaanka aada lata, dukaanka aada kiinfurinya lama beri camala kaxaysayaayan walkuu gadadaayan maba ka taageersiyin, lama beri kadib yoodiba banaanka kii sheekeysaan makileyn taasna may walaasha qaadhay bla gaday, saana may haan lay bla gaday. Hataa marar qaar wayba dhigi korta intii afaara qabay lama meelasay ku bilaawto hiblow dukaan adeen tanba furatay saa inshal nagatay adeen sameysay camal. Markii meelas hadana business kale ka sameey, hadana meelile inshal gura, adigana marka culeys oo dareenta. Haddii aad walgadaasi qudaarta gadaas qudaarta kii baarta, haddii baraf iyo ada waxyaabo kale oo qaboobka asheenasi walaayaanka adina kinyaalan, adina meelasay koronto iyo waxyaabo kale kii kahaasay oo ada beesa ada ka gelid meelasay oo korontadana qaali ita, adigana meelaay lakin gadaana afaar qabeela miskoo wareegdaan. Hataa iyooba culeys ka saareenba may kaleena sheyga markii suuqa laxa ka gada, markii aad meelasha dukaanka aad shaan dhata, sheyga suuqa aad gada bajaad ha saartay aad meelasheenta, haddana wayba walkal aad sii geliyayta iyo way kaleen sidii suuqa noogad hoobaad may aad ertona iyo dhan wayba reer xaafadda dhan is sheegana tan walaasha qaala wayba kaleen may gadada kor. Aad marka meelas culeys ka dareemas dhanki dukaankana wayba macaamiil badan meel dhado, macrifo badan meel dhado, adigana meelay wayba khasaaro badan kulkulmaas. Marka meelas wayba kii dhaliyaas intaad gabisha dhan isku dhaafto isku hirto ida isticmaala waxyaabo yaryar aad kintaa idana iska isticmaal, haan kalena aad isku hirto gabisha dhan baad Dukaanka dhan isku dhaafta kunii jabta, laakiin hooba saas aan weelnay ada mayba ada hadafka kii ada kii jarob ada wiinyo walwalban dhabar adeegas walwalbana sameys. Haddii aad sheegaas aad hagaday shay qaalihay ka qasbanta intii aad raqiis ka dhigta si aad dadkaas hanjiidada lahayd. Marka caqabad dhankasta bulshada way kala kulmeen, haddii lahayd haan suuqa, haddii haada lahayd haan xaafadda, haddii haan lahayd haan oo magaalada rooga.
Inka dambeyntii waliba marahayna gabagabadii gunaanadkii barnaamijka, waliba martaninka haytay Nimca oo kumid ah gabdho ka ganacsado magaalada Baydhabo ee geeka waraysi la weeldan. Anka dambeyntii gabdho oo geeka walbaradi haan walan baran oo ganacsigan aan fahansanayna baaqseen diraas.
Walaahi horta baaqsi wayba aan diri lahaayay gabro walbaradi ahaan iyo walanbarana haan wala baraday. Horta walwalba mayba fahansiiyan, akhri koraan, walwalba meel walba mara koraan. Haddii kambani aan seedan kambani haddii naftisha wal ku qalado mis wala iyo darsiin hataa expires mis wal kalan sheeno iyo shal fahmaayeen, wayba caadi hataa online hataa ka ganacsada koraan. Dadkaasay wayba aqoon leeyin, may beer lahaayay dadkaasay in iska hirteen mayba shaqo oo xafiis ay laga shaqeeyo, mugeef laga shaqeeyo iyo shaqo oo dawla hay'ad laga soo sugteen. Hooba isan wal habarateen aqoona latin, wayba ganacsi kabiiri, ganacsi wayba beesi ka jarta. Dadka badanaa ganacsi inta beesi ka jarta ma aaminsan, laakiin ganacsi beesi ka jarta. Bilaanta le maka baraarujiyaa mageelka oo walbaraday oo meel la regeeka xaafado jiifa baamuundana hayte mayba walna mayning oo wada hayleeyin intii ganacsi kabiiran, ganacsi wayba koran qaadada, ganacsi wayba ka jara dhaqaalo oo lan fahmaan oo dadban iyo ka jara. Wayba ka baraaruji lahay marka intii ganacsi kabiiran gabro oo wal ambaran oo xaafado rogan yoon wayba ka baraaruji lahay intii skillska baradaan, dharka kariska, cilaansaarka, meel reeb adduunya, qurxinta bilaanta iyo sharqaanka, waxyaabii oo fudfud iyo fudud iyo mayba samaysan koran, miisasa samaysan koran, qudaara sheendhada kortan, bardhe adduunya wala oo markaas halkaas amalees inta beesikin jarta yoona samaysada koran. Markaas kadib haddana yoona intii walbaradana iska dayi koran. Saasaan ka baraaruji lahay inay wal sembir haddaad walbarat inteedan walan baranaba inaad ganacsi wayba aad samaysat, gacanta ka abuurata ood cidna sheerkinka lahayn, cidna wayba adan kala xisaabtamaan, bilna adan sugaan, wayba contractio dhamaatina eraan wal oo nololatiida ka hirin oo ada koron qaada korta, ada leen hoosan dhika korta. Wayba ganacsiyo ganacsi wayba lahay kala dadaaloy dadka oo mas'uuliyiinta oo geeka madaxda oo xilka haya mise dadka wasaarado rogaan, dadka oo in shaqeeya mise dadka shaqaha kuweydiisaa marwalba iyoona ka dhiirigeliyeen inta ganacsiga shay muhiim ah oo beesa dadweyne ka jarta oo wayba contracti waxyaabo kalena inka xiriirna. Wayba dadka markasta halka wacyigeliya lahay intii walbarashadiina koran qaadaan, businessna iyo ka biiraan, businesskana wayba ka jaray dhaqaale eedan weyn ka jaray iyadana mahadsan.
Fiirsadayaal, waliba intaa ka gabagabeynay barnaamijka ganacsiga isan ku fiirsadaasan TV-ga CBB. Geekana waliba martaninka haytay Nimco Maxamed Ibraahim oo kumid ah gabdho ka ganacsado magaalada Baydhabo. Walibana siina dareer siyaasay anoo Marwaabdi Axmed. Eediyada mahadsantiin.